Waa inaynu sarakacnaa, salaana hortagnaa markii la saaray. U sacabtumay, u sacabtumay, sideena u dhannahay Soomaaliyay sarakac.
Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen Midowda Ururka Ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan, islamarkaana lagu xusayey 58 guuradii kasoo wareegtay markii ay xurmada qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi, ayaa lagu qabtay holka weyn ee Jaamacadda Afrika. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay jaaliyadda ardayda Soomaaliyeed wax ka barata Suudaan, ganacsato, madaxda ururka ardayda Soomaaliyeed iyo weliba diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Suudaan. Qodobada loogu hadlayay taariikhda maalinta weyn ee 1da Luulyo ayaa qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda halkaasi ka jeediyey.
Marka dhulka aan ku noolnahay waa dhul halgan, sidiisaba waa dhul halgan. Meeshaasna waxa weeye waa meel aysan dad daciifa oo burbursan oo aan mid ahayn ee kala tagsan ee jufo jufo ah kuma noolaan karaan. Horta intaas darsigaas waa inaan muhiim aan u qaadanaa. Haddaanaan midoobin, meeshaas kuma sii noolaan karayn, kuma sii noolaan karayn.
Aad iyo aad horta waxaa u mahad u mudan dhammaan inta ka soo shaqaysay barnaamijkan oo ina xusuusisay maalintaa wada dhalanay. Akhuuna Doctor Geedi iyo nimankii oo muxuuha taariikhda ka sheekeeyena waxayna xusuusiyeen dadkii hore soo shaqeeyey intay soo qabteen iyo hadda waxyaala inala gudban. Marka waxaa weeyaan maanta waxaa weeyaan Soomaalidu sidii hore ma aha.
Maraan dhegaysanayey, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii hore Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maruu ka hadlayey mar uu xorriyadda ama calanka ay soo qaadeen oo ay koonfurta Soomaaliya yimaadeen, ayuu wuxuu ku sheegay in maalintaas qofkii dushooda taabta, yacni xamaasadda iyo wanaagga iyo farxadda iyo reynreynta ka muuqatay inay walaalahood la midoobaan, in qofkii dushooda taabta maalintaa uu ku guban karay, yacni heerka uu maraya dareenkiisu. Taas marka waxaan isleeyahay maanta meeshii xilligaa la taagnaa maanta lama taagnaa. Wixii burburiyey inaan ka leexanno si aan ku soo celin lahayn midnimadii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyada quruxda badnaa aynu hoos harsanaynay. Waa inaynu ka shaqaynaa, waa inaynu ka shaqaynaa aqoon-yahan ahaan, waa inaynu halganka ka bilownaa Suudaan, waa inaynu nafteenna ka bilownaa, waa inaynu ka xorownaa wax allaale iyo wixii midnimadeenna burburiyey.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay dhaanto, buraanbur, heeso wadani iyo gobyo ka hadlayay dalka lagu dhiirigelinayay shacabka Soomaaliyeed sidii ay wax u qabsan lahaayeen.
Inta maqan kulay tahay Soomaali muranlaay inaad tahay muhiim jira iyo lagama maarmaan, duniduna miciin bidin gelimaanka aragtida. Macnaheeda guud iyo mucda erayadeeda iyo murtidaydu waxay tahay gobonnimo ku meelmara, reerreerka maanaca, qoysqoyska meel dhiga, ku midooba, ku midooba qarannimo.
Dhanka kale, siyaayaha safaaradda ahna qusulka safaaradda Axmed Ibraahim Buurfuule oo hadal kooban ka jeeday goobta ayaa mahadcelin ballaaran u jeeday madaxda ururka ardayda Soomaaliyeed sida quruxda badan ay usoo agaasimeen munaasabadda. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey xogayaha ardayda Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Isxaaq, isagoona u mahadceliyay dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda. Waxa uuna hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan.
Aad baa umahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijka kasoo qayb gasheen. Kalimaadka markay isdaba yaalaan, marka wax yani waqtigiina aad buu cariir noo yahay, yani soo istaagay kelimadan ka baxsado uma talagelin. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra'iiska.
Munaasabadan quruxda badan ay soo qaban qaabiyeen midowda ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Suudaan, islamarkaana lagu xusayey 58 guuradii ka soo wareegtay markay gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaysiyaha Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi, ayaa ku soo idlaatay jawi aad u degan. Yuusuf Maxamed Macali Iskashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, hoolka Jaamacadda Afrika, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.